الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay aljinaayaat almuujiba lilxuduud, jinaayaadka xuduudda keena. Albaab alkhaamis alxiraaba. Baabka shanaad wuxuu ka hadlayaa waxaa la yidhaahdo alxiraaba. Hiya xiraabadu alburuusu waa bannaan u bixid, liakhdi maalin maal qaadashadii bannaanka in loogu baxo, aw liqatlin ama dil dartiis, aw ircaabin ama cabsigelin, mujaaharatan si u banbixida ismuujin ah, ictimaadan cuskasho darteed, cala alquwati awood la cuskanayo, maca albucdi iyadoo intaa la jirta ka fogaasho, can ilkhawthi gargaarkii laga fogya. Xiraabadu markaa waa shuftannimo ama waa tuugaysi, isbaaro in la dhigto ama wixii la mid ah, oo inta badan dadka musaafiriinta ayay ku dhacdaa. Marka qof ama ka badani inay bannaanka magaalada uga baxaan, iyagoo ujeedkoodu uu yahay inay hanti qaataan, wixii meeshaa soo mara ay hanti ka qaataan, ama ay dil geystaan si ay hanti u helaan, ama ay dadkii cabsi geliyaan si ay hanti u helaan. Mar walba ujeedkoodu waa hanti. Sidaa markay yeelayaanna waa mujaaharatan, oo dadka ay wax ka qaadanayaan iska qarin maayaan ee si toosa ay u wajahayaan. Dadka ay wax ka qaadanayaan ma iska qarinayaan ee way isu muujinayaan, iyagoo isku hadlaynaya awooddooda, ictimaadan cala alquwa, awood iyo hub ay leeyihiin ama ay haystaan ay isku hadlaynayaan qolada ama qofka xiraabada samaynaya. Maca albucdi can alkhawthi, iyadoo taa ay la jirto gargaarkii in laga fog yahay, oo meesha falka uu ku samaynayo qofka ama jamaacadaas ay ku samaynayso waa meel inta badan cidda dhibka loo geysanayo aan looga gurma karin, meel aan gurmadkii ka soo gaarin weeyaan, waa meel magaaladii ka baxsan ee baadiye oo kale ah. Marka meel gargaarkii ka fog ama gurmadkii ka fog ayay dadka hantidii uga qaadanayaan ama dhibka ay ugu geysanayaan. Ka fogaanshahaasina wuxuu noqon karaa xaqiiqatan aw xukman. Xaqiiq ahaan sidaan sheegnay, meel magaaladiiba ka fog oo baadiye ah, oo haddii dowlad ay jirtay xataa ciidankii aanu si degdega ku soo gaari karin, ama xukun ahaan bay gargaarkii uga fog tahayoo cid u soo gargaaraysa ayaan jirin. Dad meesha haba joogaanoo magaaladii dhexdeeda xataa ha ahaato, laakiin gurmad soo maarata u imaanaya ama la sugayo ayaanba jirin. Kamaa low dakhaluu daaran wa manacuu ahlaha min alistigaatha. Waxaa soo gelaysa haddii guri ay galaan qolo shufta ah ama tuuga ah oo dadkii ay u diidaan inay qayladhaan sameeyaan, inay gargaar dalbaan oo ay qayladhaamiyaan. Hadday u diidaan, hub bay ku qabteen, ma dhawaaqi kartiin bay yidhaahdeen, soo aruuriya waxaad haysaan. Hantidii bay ka qaateen, moobayladii, wixii guriga hanti yiile. Xiraabo ayay soo gelaysaa. Kuwii sidaa yeelahay xiraabo ayay sameeyeen. Xiraabada marka sidaa ka muuqata tacriifkeeda, ujeedkeeda asalka ah waa hanti in la qaato. Hantidaa inay qaataan oo keliya way dhici kartaa, inay dil geystaanna way dhici kartaa iyagoo hanti raadis ah, inay takhwiif geystaan oo hanti aysan qaadanna way dhici kartaa, oo dadka ay cabsi geliyaan iyo argagax geliyaan. Hoos waxaa kugu qoran walictidaa'u cala albudci laa yadkhulu fi lxiraaba. Budciga farjiga in lagu xadgudbaahi xiraabada ma soo gelayo. Gabadha in la kufsado xiraabada ma soo gelayso. Bal yajibu fiihi mahru lmithli wa xukuumatu albakaarati maca xaddi zinaa.
Budciga in lagu xadgudbo gabadhii la kufsado waxaa ka dhalanaysa mahrulmithli, budcigan qiimihiisii, iyo gabadha hadday bikra ahayd xukuumo dhiiri ah oo dhaawicii loo geystay ah, iyadoo taa ay la jirto xaddu zina in lagu oogayo oo zina ayuu sameeyey qofka. Alimaamu Shaaficina kitaab uu ka qoray baa jira masalada gabadha la kufsado oo la yidhahdo Mas'alatun fi lmustakraha. Mas'alatun fi lmustakraha kitaab la yidhaahdo ayuu leeyahay umka ku jira. Walixaddihaa, xiraabada xadkeedu wuxuu leeyahay arbacu maraatiba, afar martabo. Altacsiiru bixabsin aw gayrihi, in la tacsiiro qofkii oo xabsi lagu tacsiiro ama wax kale lagu tacsiiro, waa kii xiraabada sameeyey. Idaa akhaafa ariiqa, waa haddii waddada uu cabsi geliyo, dadkii waddada maray uu cabsi geliyo, bilaa akhdi maalin walaa qatlin, maal qaadashadii la'aantii iyo dil la'aantii. Maalna ma qaadan, cidna ma dilin, laakiin dadka ayuu argagax geliyey. Aw acaana alqaatica, ama kii qaaticu dariiqaha ayuu u kaalmeeyey, isagu waxna ma dilin, maalna ma qaadan, laakiin meesha ayuu joogayoo shuftadii isbaarada dhigatay ayuu la joogay oo u kaalmaynayay. Ka haddii lasoo qabta marka maxkamaddu waxay ku xukminaysaa ciqaab, in la tacsiiro, in la edbiyo, wixii markaa qaadigu u arko inay munaasib u tahay, imaa xabsi in la geliyo ama in la garaaco ama wixii lamid ah. Wa qatcu lyadi alyumna waarijli alyusraa, in la gooyo gacanta midig iyo lugta bidix, waa martabada labaad ama darajada labaad. Hal mar ayaa la wada jarayaa gacantii midig iyo lugtii bidix. Idaa akhaafa, waa markii uu cabsi geliyo dadkii waddada marayay, wa akhada maalan, uuna qaato maal, biqadri nisaabi sariqa, maalkaasoo la eg qadarkii nisaabkii sariqadii aan soo marnay, rubucu diinaar ama qiimihii, min xirsihi, xirsigiisii hadduu ka qaato, bilaa shubhatin, shubha la'aanna uu ku qaato, yacni shuruudii sariqada laga helo. Maal buu qaatay, maalkan waa nisaabkii sariqada qofka gacanta looga goyn lahaa, xirsigiis buuna ka qaatay oo qofkii watay jeebkiisii buu kala baxay, ee meel maaragtay dayacan kama uusan qaadan, ama qasnadii gaariga uu lahaayo hantidii ugu jirtay ayuu ka kala baxay oo ka qaatay xirsigiisi, bilaa shubhatin, shubha la'aan. Shubhadii aan soo marnay sariqada marka laga hadlay waa inaysan jirin shubhatu milki. Fa in caada, hadduu u laabto, fa caksuhu, cagsigii ayaa waajibaya. Markii uu waddada galay ee dadkii uu cabsi geliyey ee hanti uu qaatay shuruuddaa leh, waxaa laga gooyey gacanta midig iyo lugta bidix, isdhaaf baa loo jaray. Mar labaad hadduu u laabto, labada hartay baa laga goynaya, labada adinee hartay, gacanta bidix iyo lugta midig. Wayalzamu, waxaana ku waajibaya raddulmaali, maalkii soo celintiisii. Iyadoo sidaa loo jaray haddana maalkii waa laga rabaa. Aw bedeli, ama bedelkiisii inuu soo celiyo, in talifa, maalkii hadduu talfay. Waalqatlu, darajada saddexaad waa dil, in la dilo qofkii xiraabada sameeyey, qisaasan, qisaas ahaan loo dilo, xatman, dil laasima in la dilo oo aan la cafi karin. Idaa akhaafa, waa haddii uu cabsi geliyo dadkii waddada marayay, wa qatala, dilna uu geysto, camdan, si ulakaca uu dilo, macsuuman, mid dhowran, mid dhiiggiisa uu dhowran yahay, yukaafi'uhu, ee kufi u ah. Waddadii ayuu galay, dadkii wuu cabsi geliyey, dilna wuu geystay. Hanti ma qaada, laakiin dil buu geystay. Wuxuuna dilay qof dhiiggiisa uu macsuum ahaa, isagana kufi u oo loo dili lahaa. Marka waa la dilayaa. Dilkaasina qisaas ahaan iyo xad ahaan buu isugu jiraa, qisaas ahaan iyo xad ahaan ayuu isugu jiraa. Wa yuqtalu, waa la dilayaa, biwaaxidin miman qatalahum, mid ka mida dadkii uu dilay ayaa loo dilayaa. Hadduu dad badan dilay, mid ka mid ah ayaa loo dilaya, oo kii u horreeyey hadday kala horreeyeen ama kii qorituurku ugu soo baxo. Walilbaaqiina, inta baaqigaana, diyaatun, diyooyin bay leeyihiin. Mid marka loo dilo, inta kale diyooyin ayay leeyihiin oo isaga tarikadiisii laga bixinayo, maadaama camdan uu dilay.
Walow cafaa waliyu dami calaa diyatin, weliyudamka qofkii dhiigga ama qisaasta lahaa hadduu diyo ku cafiyo oo yidhahdo dilkii anugu waan iska daayay qisaasta ahaa ee diye ayaan doonayaa, wajabad, diyadii way waajibtay, waa lagu leeyahay. Wa qutila, waana la dilayaa, xaddan, xad ahaan baa loo dilaya. Dilkaani cafiskaasi kama badbaadi karo oo qisaas oo keliya dilku maa, sidaan sheegnay xad ahaan baa la socota. Marka weliyudamkii isagu qisaastii uu lahaa haddii uu yidhaahdo diye ayaan rabaa qisaasta beddelkeed, diyadii wuu yeelanayaa, laakiin dilkii xadka ahaa ma dhacayo oo waa la dilaya xatman wey, si go'an baa loo dilaya. Waalqatlu huma salbu 3 ayaamin. Darajada afaraad ee xiraabada waa in la dilo kii xiraabada sameeyey, kadibna 3 maalmood la salbiyo, 3 maalmood ee laga soo laalaadiyo meel sare, xatman si go'an, ama dilkaasoo dil go'an ah oo cafis aan lahayn. Idaa akhaafa, waa haddii uu cabsi geliyo, wa qatala, uu wax dilo, wa akhada almaala, maalna uu qaato. Saddexdii buu kulmiyey, dadna waa dilay, hantina wuu qaatay, takhwiifna wuu sameeyey oo dadkii wuu cabsi geliyey. Marka waa la dilayaa, qatligaasina waa laasim, lama cafinayo. Markii la dilo kadibna waa la salbinayaa, waa la callaqayaa, meel sare ayaa laga soo lalminayaa. Markii la dilo xuquuqdii uu lahaa waa la mayrayaa, waa la kafanayaa, waa lagu tukanayaa, kadib baa la salbinayaa. 3 maalmood markii meesha uu saarnaado kadib ayaa la soo dejinayaa, waana la aasayaa sida qof muslima loo aasi jiray oo kale. Afartaa darajo ayay leedahay xiraabadu, waxayna ku dhisan tahay cuquubaadkaas kala duwan, waxay ku dhisan yihiin ficilka qofku uu samaynayo. Wa yuqaamu alxaddu, xadka waxaa lagu oogayaa xadka xiraabada calaa multasimin, kii multasimka ahaa ee gaal xarbiya aan ahayn, caruur yarna aan ahayn, qof waalanna aan ahayn, mukallafin ee mukallafka ahaa, mukhtaarin ee ikhtiyaarka lahaa. Multasim marka waxaa ku baxay gaalkii xarbiga ah, mukallafinna waxaa ku baxay sabigii majnuunkii, mukhtaarna waxaa ku baxay mukrahi. Wayahbutu, wuu sugnaanayaa xadku, birajulayni, laba nin buu ku sugnaanayaa markhaatigood, aw iqraarin ama qirid, laba qofood inay ka markhaati kacaan qofkaani inuu waddada galay oo dad uu cabsi geliyey ama uu hanti qaatay ama uu dil geystay, ama inay tuugadaani hubka sida tahay guriga ay u dhaceen oo dadkii ay ku qabteen hubkii oo inay qayliyaan u diideen oo hantidii ay ka qaateen, iyada laftirkeedu waa xiraab. Taa markhaati inuu ku caddeeyo, ama qofku isaguba inuu isku qiro oo yidhaahdo dhibkaasaan geystay, xadkii wuu ku sugnaanaya. Waxaana wanaagsan xadka in lagu oogo meeshii muxaarabadu ay ka dhacday, xiraabadu ay ka dhacday, tuugaysigu meeshii uu ka dhacay in lagu oogo ayaa wanaagsan, haddii dad daawanaya ay joogaan si loogu cibro qaato. Haddii meel baadiye ay tahay cidna aanay joogin, meesha ugu dhow ee daddegan yihiin in lagu oogo ayaa wanaagsan. Fa in taaba qabla alqudrati calayhi, haddii uu toobad keeno intii aan gacan lagu dhigin oo awood aan loo helin, saqatat canhu, waxaa ka dhacday cuquubatun takhusu alxadda, cuquubadii xadka khusaysay gaarka ku ahayd, min qatci yadin ee gacangoyn ah, wa rijlin iyo luggoyn, wa taxatumi qatlin iyo dil laasim noqoshadiis, wa salbin iyo salbin. Intii aan la soo qaban oo dowladdu aysan soo qaban, haddii uu toobad keeno uu iclaamiyo towbadiisa, waxaa ka dhacaya xuquuqdii Allah intii ahayd ee xadka ahayd. Waxaa xadka ahay markaa waa in gacanta iyo lugta laga gooyo. Markii maal uu qaatay waxaa la yidhi lug iyo gacan isdhaafaa laga jaraya. Marka gacanta iyo lugta goynteedu waa xaq Allah uu lahaa, uu ka dhacaya. Sidoo kale haddii uu qof dilay, waxaa la yidhi waa la dilaya, mana la cafi karo, lama cafi karo ayaa meesha ka baxaysa. Dil caadi ayuu noqonaya oo dilkii qisaasta ka dhalanaya ah. Weliyudamkii hadduu cafiyo markaa wuu ka dhacaya. Salbigana sidoo kale wuu ka dhacaya. Marxalada darajada afaraad hadduu ku jiray oo dil iyo salbiba uu mutaystay, Qabla alqudra hadduu toobad keenay way ka dhacayaan intaa. Waxaa haraya marka wixii xaq bani aadam ah. Haddii maal uu qaatay, maalkii waa laga rabaa. Haddii qof uu dilay, dhiiggii waa lagu leeyahay. Camdan hadduu u dilay, qisaastii baa u taalla. Haddii diya loo cafiyana, diyadii baa laga qaadaya. Haddii khata'an uu dilana ama shibhu camdi ay ahaydna, wixii ka dhalanaya baa lagu leeyahay. Marka wixii xaq aadami ahaa way harayaan, wixii xaq alla ahaa laakiin way dhacayaan hadduu toobad keeno qabla alqudra, intii aanu ciidanku soo qaban. Albaabu asaadis, baabka lixaad, altacziiru wa sifatu alcuquuba. Wuxuu ka hadlayaa tacsiirta iyo ciqaabidda sifadeeda. Tacsiir waxaa la yidhaahdo iyo qofka in la ciqaabo, ama xad ahaan ha loo ciqaabayo ama tacsiir ahaan ha loo ciqaabaye, sifada ay leedahay iyo qaabka la doonayo inay ciqaabta u dhacdo. Wa fiihi faslaani, baabka laba fasal baa ku jira. Alfaslu alawal altacsiir, fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay tacsiirta. Altacsiiru ta'diibun calaa denbin. Tacsiir waxaa la yidhaha dembi in lagu edbiyo qofka, dembi dartiis in loo edbiyo. Dembigoo laa xadda lahu walaa kafaarata, xadna aan lahayn, kafaarana aan lahayn, haaliban sida badan. Sida badan marka leeyahay ta'diibun calaa dembin, way u laabanaysaa qofkii in dembi lagu edbinayo. Waxaa dhici karta waxaan dembi ahayn iyadoo lagu edbinayo tacsiirtu inay timaado. Laa xadda lahu, dembigaasoo xad aan lahayn haaliban weeyaan. Dembiga isagoo xad leh ayay dhici kartaa haddana tacsiirta inay gasho. Walaa kafaarata, dembigaasoo aan kafaaro lahayn sida asalka ah. Marmarna waxaa dhici karta isagoo dembigii kafaaro leh in tacsiirtu ay gasho. Sida asalkaa marka tacsiirtu waa qofkii in la edbiyo dembi uu galay dartiis, dembigaasina ma lahan xad sharci ah iyo kafaaro midna. Waqad yushracu, in la sharceeyaa dhici karta tacsiirta, walaa macsiyata, dembi iyadoo aanu jirin, iyadoo dembiba aanu jirin, tacsiirta iyo ta'diibku inuu mashruuc yahay baa dhici karta. Ka ta'diibi tifli, sida caruurka edbintiisoo kale, walmajnuuni, iyo kii waalnaa edbintiisa, walmuktasibi, kii shaqaysanaya, bilahwin, lahwi ku shaqaysanaya, lahwigoo hayri muxaramin, mid la xarimay aan ahayn. Caruurka waa la edbiyaa, waalidkiis baa ta'diibinaya, waana soo marnay waalidku inuu ta'diibiyo xaq buu leeyahay. Sidoo kale waalidku haddii macallinka uu fasaxo ama cid kale uu fasaxo inay edbiso, ciddaa kale xaq bay u yeelanaysaa ta'diibka. Caruurkii marka waa la garaacaya, sida nebigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi ilmuhu markii 10 ay gaaraan ee salaaddii ay ka tagaan ku garaaca. Garaaciddaas waa ta'diib, waa nooc tacsiir ah. Maca daalika caruurka dembi loo qori maayo oo macsiya isagu kuma sifaysna. Marka waa tacsiir dhacday iyadoo macsiya aanay jirin. Ka ta'diibi tifli, caruurkii edbintiisii, walmajnuuni, kii waalna, qofka waalan laftirkiisa in la edbiyo haddii marka la xanuujiyo uu iska daynayo xumaanta. Walmuktasibi bilahwin hayri muxaram, lahwi madadaalo ama maaweelo aan xaaraan ahayn qofka ku shaqaysta waa la tacsiiraya, waa la edbaya. Yacni mathalan shicir ama gabay ama gabay uu cod macaan ku qaado, ghinaa kaasaa la yidhaha, macaasifta maaha, macaasiftu waa xaaraan. Gabayga ayuu cod macaan ku qaadaya, mathalan waddaduu fadhiisanaya, taasuu ku tuugsadaa ama uu ku shaqaystaaba oo uu hanti ku tacbaa. Taa waa xaaraan hadda la dhihi maayo, maadaama aanu muusig isticmaalin, wax xaaraanana uusan ku hadlin, cidna uusan wax ka sheegin, dhibaato kalena uusan geysan, xaaraan maaha. Laakiin waa shay makruuh ah. Qofkii sidaa marka ku shaqaysta, maxkamadda waxaa u furan inay edbiso, xabsiga inay geyso ama ay garaacdo, sababtoo ah wax muru'adii ka soo horjeeda, sharaftii qofka muslimka laga rabay wax ka hor imaanaya weeyaan. Taa marka waxaa soo gelay hadda waxyaalo aada u fara badan oo dadku ay ku shaqaystaan, oo mathalan waxyaalahan wasaa'ilu tawaasulka ama social media, waxyaalaha madadaalada ah iyo qosolka iyo wixii la mid ahoo malayacni ah, wax faa'iida aan lahayn, lahwi ah, xaaraanna aan ahayn, qofku inuu ku shaqaysto dowladdu way u diidi kartaa.
Qofkii sidaa ku shaqaystana way edbin kartaa. Wax xaaraana qofkii ku shaqaystaa isaga maba ku jiro, kaas waa dembi ayuu ku jiraa, ta'diibun calaa dembin ayay noqonaysaa. Oo barankiga oo kale, barankiga dadka ku shaqaysta waa xaaraan, ama been inuu sheego hadduu ku shaqaysto waa xaaraan, ama muusig haddii uu ku shaqaysto waa xaaraan. Wixii xaaraan ah iyadu way iska caddah qofka inuu ku shaqaysto, waxa uu ku kasbaana xalaal u noqon maayaan. Haddii la tacsiirana dembi ayaa lagu tacsiiraya. Ee hadda waxaa laga hadlaya wax aan munaasib u ahayn qofka oo shakhsiyaddiisii iyo sharaftiisii ka hor imaanaya, xaaraanna aan ahayn inuu ku shaqaysto. Marka hantida uu tacbaa waa xalaal, laakiin maxkamaddu arrinkaa way ka jooji kartaa, wayna ku edbi kartaa. Walmuktasibi kii ku shaqaysanaya bilahwin hayri muxaramin, lahwi aan xaaraan ahayn. Waqad yantafii inuu reebtoomaa dhici karta tacsiirtu inay reebtoonto, inay meesha ka baxdo ayaa dhici karta mutlaqan gebi ahaanba. Ka sagiiratin, yani iyadoo dembi uu jiro haddana inaanay tacsiir iman. Ka sagiiratin sida dembi sagiiro ah, sagiiradoo sadarad ka timid ka soo fushay miman laa yucrafu bishari, qof aan shar lagu aqoon, axad aan shar lagu aqoon ayaa dembi sagiirahay ka dhacay. Mar buu qof cayay ama mar buu qof un gacan u qaaday oo dhiigna ma aanu qaan ma aanu gelin. Kaasoo kale marka wixii mar ka dhaca waa loo cafiyaa. Nabigu sal allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: aqiiluu dawi lhay-aati catharaatihim, dadka sharafta leh dhacdhacyadooda u dhaafa. Qofka wanaagsan ee wanaagga lagu yaqaanay xumaanta aan lagu aqoonin, mar haddii uu gafo qalad uu ka dhaco oo dembi uu ku dhaco, dembigaa ha loo cafiyo ayuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka dembi kabaa'ira maaha, sagiiro weeyaan. Haddana qofkaani qof lagu garanayay shar ma ah, sagiiradaas lagu ciqaabi maayo, lagu tacsiiri maayo. Marka dembi ayuu sameeyey, xadna aan lahayn, kafaarana aan lahayn, maca daalika haddana laguma tacsiirin. Waqad yajtamicu tacsiir inay kulantaa dhici karta maca alxaddi, xadkii inay la kulanto, ka siyaadati aswaati shaaribi, qofka khamriga caba jeedalladiisa in la kordhiyo oo kale, sidaan soo marnay 40 bayd in lagu dhifto in la kordhiyo oo qaaligii uu u arko markaa in loo badiyo, siyaadadaasi waa tacsiir. Waqad yajtamicu tacsiirtu inay la kulantaa dhici karta maca alkafaarati, kafaaradii, kamaa fi dihaari, sidii ku jirtay dihaarka. Qofkii dihaar sameeya, dihaarkan waxaan soo marnay kafaara ka dhalanaysa, waana la tacsiiraya, maxkamaddu inay tacsiirto ayaa u furan. Walyamiini alkhamuusi, iyo dhaartii qofka tiimbinaysay, naarta gelinaysay, dhaartii naarta qofka gelinaysay. Waan soo marnay alyamiin alkhamuus, dhaartii beenteed, wax beena qofku inuu ku dhaarto. Marka haddii dhaartii ay khilaafsan tahay xaqiiqada, kafaaro waa laga rabaa, waana lagu ciqaabaya oo maxkamaddii way ku tacsiiraysaa. Wa ifsaadi asaa'imi yowman min Ramadaan, qofkii soomanaa inuu buriyo maalin Ramadaan ka mid ah soonkiisa, bijimaaci xaliilatihi, xaaskiisa jimaaciddeeda uu ku buriyo, isagana kafaaro ayaa lagu leeyahay, haddana waa la ciqaabaya oo dowladdu way tacsiiraysaa. Intaa marka waqad yushracu laga soo bilaabay ilaa halkaa waxay tusaale u tahay waxyaalo ka baxay tacriifkii tacsiirta. Asal ahaan tacsiirtu waa qofkii in lagu edbinayo dembi uu sameeyey oo xad iyo kafaaro midna aysan ka dhalan, laakiin sidaasi khilaafsan bay marmar tacsiirtu ku timaadaa. Intaa la sheegay baa ka mid ah. Wayaxsulu tacsiirtu way ahaanaysaa bitawbiikhin, canaanasho bay ku ahaanaysaa. Qofkii in la canaanto tacsiir way u noqon kartaa, oo la dhaleeceeyo, la maaragtay hadal kulul lagu yidhaahdo. Dadku way kala duwan yihiin. Qof baa dadka hortooda in lagu canaanto ama in wax looga sheego waad edab daran tahay la yidhahdo, qof fiican matiid, waad xun tahay, waxay uga daran tahay in la xabsiyo, xabsiga la geliyo ama in la garaaco. Aw kashfi ra'sin, ama madaxii faydidiisii, madaxa in loo banneeyo. Waa ninkii raggaa dabcan, haween maaha, haweenta madaxeeda la banneey maa, cawro weeyaan. Ninkii raggaa marka ee madaxa daboole jiray Cimaamad saara jiray ama koofi saara jiray, meeshii maxfalka ahayd in ciradiisa lagu banneeyo isagoo odaya ama bidaartiisii bannaanka la keeno, waa nooc tacsiira, ciqaab bay noqonaysaa. Aw taswiidi wajhin, ama weji madoobeyn, wejiga in wax madow loo mariyo, dhuxul iyo wax lamida in loo mariyo. Aw tashhiirin, ama caanbixin, in ceebta uu sameeyey dadkii lagu shaaciyo dhexdooda oo waxa idaacadda laga sheego ama telefishinkii laga sheego ama maarata internetkii la dhigo, waa ciqaab. Aw tashhiirin, caanbixin. Aw xabsin, ama in la xabsiyo, xabsi in la geliyo. Aw darbin, ama garaacid. Aw gayri dalik, ama intaa waxaan ahayn. Intaasoo dhan tacsiirtu way ku imaan kartaa. Biijtihaadi alimaami, intaasoo dhan waxay ku ahaanaysaa imaamka ama xaakimka ijtihaadkiisa. Jinsan, jinsi ahaan inuu ku ijtihaado, wa qadran, iyo qadar ahaan. Yani jinsi ahaan ma tawbiiq ba, ma kashfu ra'si, ila aakhiri, intaa lasoo sheegay, ma xabsiba, ma darbiba. Marka koowaad nooca ay tahay, nooca laftirkiisa qadarka inta ula ekaanayo, haddii la garaacayo imise ul baa lagu dhifanaya, haddii la xirayo oo xabsi la gelo imise maalmood ama bilood buu xiraanaya. Waxaasoo dhan waxaa ku ijtihaadaya qaaliga ama imaamka. Ifraadan, keli ahaan, wa jamcan, iyo isu keenid ahaan. Intaa lasoo sheegay mid kaliya inuu ku xukmiyo iyo dhowr xaboo isla socoto inuu ku xukmiyo, wejigana ha laga madoobeeyo, xabsigana ha la geliyo inuu yidhaahdo, ama ha la canaanto hana la garaaco inuu isugu daro, way dhici kartaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, tacsiirtu bimaalin, maal kuma bannaana. Qofkii maal in lagu tacsiiro ma bannaana. In la yidhahdo waxaa lagugu xukumay intaas oo hanti ah inaad bixiso oo tacsiir ah oo ciqaab ah, ma bannaano, sharciga kuma bannaano. Madaahibtuna iskuma khilaafsana, khilaaf daciif ayaa ku jira. Qofkii in lagu ciqaabo hanti ma bannaano casrigan, laakiin aad bay u fara badan tahay. Waxaaba laga yaabaa qofka wax lagu ciqaabo waxaa u badan hanti, oo qofkii taraafik ama nidaam almuruurka wax yar khilaafa, mukhaalafa usoo degeysa intaasoo lacaga. Haddii dembi kale uu sameeyo, mukhaalafa kharaama usoo degeysa intaasoo lacaga. Laakiin ma bannaano qofkii in lagu ciqaabo, maxkamadda ay tirahdo waxaa lagugu tacsiiraya intaasoo maala inaad bixiso, ma bannaano. Aw manci tacaamin aw sharaabin, in loo diido cunto ama biyo in loo diidana in lagu tacsiirayo ma bannaano. In meel lagu xiro oo cunadii cabitaankii loo diido, ciqaabta noocaasi ma bannaano. Madaxdii horena way samay jireen oo macruuf bay ahayd. Sabri baa la dhihi jiray, qatalahu sabran, qatalahu sabran. Sabran waxaa laga wadaa meel buu ku xirayaa, cunada iyo cabitaanka ayuu u diidaya, sidaasuu qofka isaga dhimanaya marka dambe. Sharcigu laakiin ma ogola. Aw taqyiidin, ama xirid in lagu ciqaabo, in wax lagu xiro katiinad ama xarig. Taqyiidkoo yamnacu diidaya waajiban, waajib diidaya, ka wuduu'in, sida weysaqaadkii, wa qiyaamin lisalaatin, iyo salaad in loo istaago. Qofkii in loo xiro qaab uusan u weysaysan karin ma bannaana, sababtoo waajib sharciya ayuu u diidaya. Ama in loo xiro qaab uusan salaaddii u istaagi karin, iyaduna ma bannaana. Waxaa kasii darantaha meel najaasa in lagu xiro, qol najaasa in lagu xiro, ama qolkaa dhexdiisa ayaa lagu xiray isagoo meeluu ku xaajo guto iyo wuxuu najaasada isaga mayro iyo midna ma haysto, iyaduna ma bannaano. Qofka marka la xirayo waa qof muslim ah, waajibaadkiisii sharciga ahaa qaab uu ku guda karo waa in loo xiro, oo meeluu ku xaajo guto uu heli karo, biyihii uu ku weyse qaadan lahaa uu heli karo, salaadiina uu tukan karo. Wayajibu, waxaa waajibaya, naqsuhu, tacsiirta in laga yareeyo, can adnaa xaddi almucasari, qofka la tacsiirayo xadkii uu lahaa kan u yar, xad uu lahaa ee ku waajibi karay midka hadda tacsiirta lagu fulinayo, xadkii ugu yaraa waa in laga hoos mariyo. Wa huwa 40 jaldatan lilxuri, waana 40 jeedal qofka xurka ah. Qof xur ah xad lagu ciqaabo waxaa ugu yar 40 jeedal oo shurbul khamriga loogu dhifanayay. Marka haddii la jaldi lagu samaynayo, haddii la garaacayo, 40 ulood waa inaysan gaarin tacsiirtu, 40 ulood waa inay ka yar tahay. Alfaslu athaani sifatu alcuquuba. Fasalka labaad wuxuu ka hadlayaa Ciqaabidda sifadeeda ama qaabkeeda. Sawtu alcuquubati, ciqaabidda jeedalkeeda ama usheedu, bayna gusnin daqiiqin, waxay u dhaxaysaa laan yaryar, wa casan kabiiratin, iyo ul weyn, wa radbin, mid qoyan, wa yaabisin, iyo mid qalalan bay u dhaxaysaa. Fa yakuunu, wuxuu noqonayaa, muctadila aljirmi, xajmigiisa ama jirmigiisu miduu dhexdhexaad yahay, inta uu leegyahay dhexdhexaaday tahay, waarutuubati, qoyaankiisuna uu dhexdhexaad yahay. Usha marka qofka lagu garaacayo, haddii zina loo garaacayay ama shurbulkhamri loo garaacayo ama tacsiirba loo garaacayo, waa inaysan noqon ul yaroo sarbiyaho ilmaha yaryaro dugsiga midda lala dhaco, taasoo kale maaha. Qof weyn weeyaan, wax xanuujinaya la rabaa. Bud weynna ma ahanoo cadow lala dhici lahayo qofkii laf jebinaya ama dhaawac gaarsiinaya ma aha. Labadaas bay u dhexaysaa. Marka waa inaysan sarbidii ama laydaantii yarta ahaydoo ilmaha lagu xanuujinayana aysan ahayn oo ka korayso, budkii weynaayo cadowga lala dhacayana aanu gaarsiisnayn. Sidoo kale ushani mid hadda la soo gooyo qoyan waa inaysan noqon, sababtoo midda qoyan waxa la way ku laabmaysaa, xanuunkeedu wuu ka badan yahay midda qallalan. Mid aad u qallalan oo laf ah sida birtii oo kale ahna waa inaysan noqon, sababtoo taasi laf inay jebisaa dhici karta ama halka meel ay ku dhacdo ay dhaawac gaarsiiso. Labada waa inay u dhaxayso. Fa yakuunu muctadila aljirmi waarutuuba, xagga ekaashaha iyo xagga qoyaanka mid dhexdhexaada ayay ushaasi noqonaysaa. Wa yufaraqu, waa loo qaybinaya, cala al acdaa'i, xubnaha loo qaybinaya. Hal meel looga dhifan maayo 40kii ama 80kii ama 100kii jeeda, hal meel ma looga dhifanayo, jirkiisaa loo qaybinaya, midig iyo bidix iyo gacmaha iyo lugaha iyo waa loo qaybinaya. Wa tuttaqaa, waa la iska ilaalinayaa, almaqaatilu, meelaha loo dhinto, walwajhu, iyo wejiga, wejiga iyo meelaha loo dhinto, madaxa cumuuman iyo mathalan wadnaha iyo kilida, meelaha halista ah waa la iska ilaalinaya. Inta kale ayaa la dhacayaa, gacmaha iyo lugaha iyo dhabarka iyo wixii la mida ayaa la dhacaya. Walaa tushadu, lama xirayo, yaduhu, gacantiisa lama xirayo, qofkaa la ciqaabayo gacantiisa ma la xirayo. Walaa yumaddu cala alardi, dhulkana ma lagu taagayo, dhulka lagu fidin maayo, dhulka inta sidaa loogu fidiyo usha lala dhici maayo, gacantiina laga xiri maayo, dhulkana lagu xirxiri maayo. Walaa tujaradu, la bixin maayo, thiyaabuhu, dharkiisa, alkhafiifatu, ee khafiifka ah, dharkiisa khafiifkana laga siibi maayo. Hadduu funaanad sito ama surweel uu sito laga bixin maayo, laakiin hadduu jaakad sito waa laga bixinaya, dharka aan khafiifka ahayn waa laga siibaya. Intaa la soo sheegay, gacan in laga xiro, dhulkii in lagu taago, dharkii in laga siibo, kulligeed waa xaaraan sida hoos kuugu qoran. In ta'adaa bihi, haddii uu ku dhibtoonayo, aw kaana calaa wajhi alisraa, ama qaab yasmo oo kale ama maaragtay liidid qofkii in la ihaanaysanayo loogu samaynayo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, kownu rajuli qaa'iman, ninku inuu yahay mid taagan. Marka xadkii lagu oogayo ama la ciqaabayo inuu taagan yahay ayaa wanaagsan, uusan fadhin, uusan najiifin, isagoo taagan in la jeedlo. Walmar'ati jaalisatan, haweentuna inay noqoto mid fadhisa ayaa wanaagsan, inay fadhiso, inay fadhido ayaa wanaagsan. Hadday iyadoo taagan la garaacana mushkilad ma leh. Wayajibu, waxaa waajibaya, an taltafa, inay isku duubto, bithiyaabiha, dharkeeda, dharkeeda inay isku duubto oo ay is asturto ayaa waajib ah. Wayaxrumu alxaddu fii xaali sukri, waxaa xaaraan ah xadkii in la oogo xaaladii saqraamidda. Qofkii isagoo saqraansan in xadkii lagu ogaahay ma bannaana, sababto waxba kale ma oga. Qofkana marka la ciqaabayo waxaa la rabay isagoo caqligiis uu taam yahay oo ciqaabtii uu dareemayo ee uu caqligiis uu shaqaynayo in lagu oogo. Wayukrahu fi lmasjidi, masjidka gudihiisana makruuh weeyaan in lagu oogo xadkii. Qofkii haddii la garaacayo ama la ciqaabayo masjidka gudihiisa in lagu ciqaabo waa makruuh, waa laga fiican yahay. Fa in fucila, haddii la sameeyo labadaaba Xadkii fii xaali sukri la sameeyo ama filmasjid lagu fuliyo, ajza'a, wuu gudaya, wuu ansaxaya, wuu ansaxayaa. Laakiin maxalu hada fi sakraani ida kaana fiihi nawcu ixsaas. Marka xaalu sukri la leeyahay way ansaxaysaa waa haddii nooc dareena un uu leeyahay, wax un uu dareemayo. Ama haddii isagoo dhanba uu hawada ka maqan yahay, marka xadku ma aanu ansixin. Wayajibu, waxaa waajibaya, an yakuuna aljaldu wilaa'an, garaaciddu inay noqoto mid xiriira. Qofka marka la jeedlayo, garaaciddu waa inay noqoto mid xiriira. Haddii 100 lagu dhifanayo, waa in la xiriiriyo. Haddii 80 lagu dhifanayo, in la xiriiriyo. Haddii 40 lagu dhifanayo, in la xiriiriyo. Liyu'lima, si uu u xanuujiyo, fayasjura, uu u canaanto, si maaragtay garaacaasi qofka uu xanuujiyo oo canaan uu ugu noqdo, markaas mar dambe uusan ugu laaban. Wa an yu'akhara, in dib loo dhigo ayaa waajibaysa, lixarin wa bardin mufritayni, kulayl iyo qabow xaddhaaf ah dartood. Kulayl xaddhaaf oo jira oo laisleeyahay haddii la garaaco wuu dhimanaya, ama qabow xaddhaaf oo jira oo laisleeyahay haddii la garaaco wuu dhimanaya, in dib looga dhigo garaacidda ama jaldiga ayaa waajiba. Wa maradin, iyo xanuun dartiis, xanuunkoo yurjaa bur'uhu, caafimaadkiisa la rajaynayo, in dib looga dhigo. Hadduu xanuunsan yahay, inuu caafimaado ayaa la rajaynayaa, in jaldigii ama garaaciddii dib loo dhigo ayaa waajib oo la sugo markuu bogsoodo. Fa in lam yurja, haddaan la rajaynayn caafimaadkiisa ama bogsashadiisa, julida, waa la jeedlayaa, bicithkaalin, laantimireed oo kale, calayhi aqsaanun, ay ku yaalaan faraqyo, bicadadi aljaldi almatluubi, garaaciddii la doonaya tiradeedii oo kale ah. Yacni 40 jaldi baa la rabay in lagu dhifto, wuuna xanuunsan yahay, xanuun aan caafimaad looga rajaynin. Waxaa lasoo qaadanaya usha dheer, laanta dheer ee geetimireedka oo kale, faraqyo badan bay leedahay, laamo kaloo yaryaray leedahay oo badan. Laamahaas marka waa inay noqdaan tiradii la rabay in lagu dhifto kuwa le. 40 baa la rabay in lagu dhifto, 40 laamoodoo yaryar baa ku taalla, hal mar baa marka lagu dhifanaya. Waxay ka dhigantaha marka iyadoo 40kiiba lagu dhiftay oo kale, waa loo khafiifiyey. Fa in lam yurja, haddii aan la rajayn caafimaadkiisa, julida, waa la garaacaa, bicithkaalin, laantimireed baa lagu garaacaa, calayhi aqsaanun, faraqyo ay ku yaalaan, bicadadi aljaldi almadluubi, garaaciddii la doonayo tiradoodii oo kale ah. Aw biatraafi thiyaabin, ama dhar darfiis baa lagu garaacaya, kadaalika, oo sidaasoo kale ah, yani bicadadi aljaldi almadluub ah, tiradii la rabay tira oo kale ah, tiradii garaacidii la rabay la mid ah. Mara yacni darafkeed in lagu dhifto ama maarata cimaamadii darafkeed iyo wax lamid ah, qof xanuunsan maadaama uu yahay, xadkiina la rabo in la fuliyo. Bisharti masihaa lahu, bishardi waxaa ah inay taabato aqsaantaas ama atraaftaasi waa inay jirkiisa taabato kulligeed, aw inkibaasihaa, ama ay ku riixanto, inay wada taabato ama midii taabanaysa midda kale ay dusha ka riixdo, oo markaa saamayn ay ku leedahay xanuujintii. Marka 40kaasi kulli mid walba oo ka midii waa inay taabato, ama midii aan taabanin mid kale waa inay riixday oo xanuunkeedu uu gaaray. Wayujzi'u daalika, arrinkaasina wuu gudayaa, wa in bara'a, haba bogsoodo, bacdu, intaa kadib. Isagoo sidaa u xanuunsan oo caafimaad aan loo rajaynin baa sidaa loo ciqaabay, kabacdii baa Ilaahay caafimaad siiyey, la dhihi maayo waa in si fiican loo ciqaabo. Ee 40kaas sidaa hore loo fuliyey ayay ku ansaxday. Waman lazimahu qatlun wa qatcun wa xaddu qadfin, qofkii uu ku laasimee lagu yeesho qatlun, dil, dil baa lagu leeyahy in la dilo, qof buu dilo mathalan, wa qatcun, iyo gooyn, gacan in laga gooyo mathalan, ama sariqa ahaan ama qisaas ahaan, wa xaddu qadfin, iyo xaddu qadaf oo ah 80 jeeda ayaa lagu yeeshay. Wa taalabuuhu, dadkii lahaana way ka dalbeen, way wada dalbayaan. Qatliga dadkii xaqa u lahaa way doonayaan, hana loo dila bay leeyihin. Qaciga qofkii lahaana wuxuu leeyahay hala iiga gooy gacanta. Xadulqadafka ciddii lahaydna waxay leedahay hala igu dhifto. Sidee la yeelayaa marka? Julida, waa la jeedlayaa marka hore, waa la garaacaya, xadulqadafka ayaa lagu oogaya, isagaa u fudud. Huma umhila, kadib waa la sugayaa, xadulqadafka ayaa lagu oogayaa, waa la sugayaa.
Huma qutica, kadibna gacanta ayaa laga jarayaa. Huma qutila, kadibna waa la dilayaa, bilaa muhlatin, sugid la'aan. Marka hore waa la jeedlay, 80 jeedal baa lagu dhiftay. Isla markaa haddana gacantii haddii laga goyo inuu dhintaa dhici karta. Hadduu intaa ku dhintana qatligii baa u dhimanaa weli oo xaq ayaa dhiman. Marka markii koowaad ee la garaacay waa loo sugay si uu xoogaa u nasto, kadib ayaa gacanta laga goynayaa. Gacanta marka laga gooyo la sugi maayo, sababta waxaa dhici karta inuu dhinto oo gacanta laga gooyo uu u dhinto, markaana xaqii dhimana ayaa meesha ka baxaya. Marka gacanta laga gooyo haddana isla markaa waxaa loo dilaya ciddii dilka lahayd. Huma qutica, huma qutila bilaa muhla. Aw cuquubaatun lilaahi qudima alakhafu. Haddii ay kulmaan ama qofkii lagu yeesho ciqaabo Allah uu leeyahay, waxaa la hormarinayaa midka u fudud, midka u fudud baa la hormarinaya. Oo qofkan mathalan waxaa lagu leeyahay xaddu zina iyo xaddu shurbi alkhamri. Xaddu shurbi alkhamri ayaa fudud, isagaa la hormarinaya. Xaddu zinu ama jaldi ha ahaado ama rajmi ha ahaado. Cuquubaadka lagu leeyahay haddii ay yihiin kulligood mid Allah uu leeyahay, kan u fudud baa loo hormarinaya, kabacdii ayaa lagu xijinaya midka kale. Aw lilaahi waliaadamiyin, haddii qofkii lagu yeesho cuquubaad Allah iyo aadami ay wada leeyihiin, cuquubaad Allah iyo qof bani aadami ay wada leeyihiin baa lagu yeeshay, qudima xaqu laadamiyi, waxaa la hormariyaa aadamiga xaqiisa, in lam yafut bihi, haddii horumarintiisa aanay ku seegayn oo ku dhaafayn xaqullaahi, Allah xaqii, alladii laysa qatlan, kaasoo dil aan ahayn. Waxaa la hormarinayaa xaqa bani aadamka, ilaa inuu jiro maahane xaq Allah uu leeyahay oo qatli aan ahayn, oo haddii kan ibni aadamka la hormariyo meesha ka baxaya. Markaa waxay noqonaysaa xaqii Allah in la hormariyo. Tusaaleahaan sida hoos kugu qoran, yuqadamu fayuqadamu xaddu alqadfi wa xaddu sariqati calaa xaddi shurbi wa xaddi zinaa licadami fawaatihimaa. Xaddu lqadfi xaq aadami weeyaan, xaddu sariqana xaq aadami baa ku jira. Labadaasi waxay ka horeeyaan xaddu shurbi oo xaq alle ah wa xaddu zinaa oo xaq alle ah. Marka xaddulqadfi in la hormariyo ma keenayso xaddu shurbigii inuu meesha ka baxo ama xaddu zina uu meesha ka baxo, sababto xaddulqadfi wax loo dhimanaya maha. Sidoo kale xaddu sariqa in la hormariyo, qofkii naftii ka go'i mayso, gacanun baa laga goynaya oo keliya. Kadib baa markaa waxaa lagu ogayaa xaddu shurbi hadduu jiray ama xaddu zinaa haddii uu jiray. Marka waa qudima xaqu laadamiyi in lam yafut bihi xaqullaahi, xaqii aadamigaa la hormariyey, xaq ilaahayna meesha ma aanu ku dhaafin. Wayuqadamu xaddu zina albikri wa xaddu shurbi cala alqisaasi lifawaatihima. Qofkan qisaas baa lagu leeyahay, isagoo bikra ayuuna zinaystay ama maaragtay khamri ayuu cabay. Haddii la yidhaha xaqul aadamiya ha la hormariyo oo qisaasta ah, waaba la dila khalaas. Marka xad labadii xad oo kale meeshay ka baxayaan, labadii xad meesha ayay ka baxayaan. Si aanay marka meesha uga bixin, waxaa la hormarinayaa xaqullah, xaddu zina, zina albikri iyo xaddu shurbi alkhamri ayaa la hormarinayaa, kadib baa markaa la qisaasaya. Wayuqadamu alqisaasu calaa xaddi zina almuxsani lianna kilayhimaa qatlun. Qisaasta iyo zina almuxsan xadkeedii hadday tacaarudaan, qisaastaa la hormarinayo. Yani qofkan xaq aadami baa lagu leeyahay oo qisaasa waa dil, xaq Allahna waa lagu leeyahay oo xaddu zina almuxsan ah waa rajmi, isaguna waa dil. Alladii laysa qatlan bay ahayd shardigu, haddii qatli uu yahay kii aadamigaa la hormarinayo. Marka labaduba maadaama qatli ay yihiin, qisaastii ayaa la hormarinayaa. Aw lilaahi waliaadamiyin, cuqubaadku haddii Allah iyo aadami ay wada leeyihiin, qudima xaqu laadamiyi, xaqa aadamiga ayaa la hormarinayaa, in lam yafut bihi xaqullaahi, haddii aanu ku dhaafayn xaqi Allah, alladii laysa qatlan, kaasoo aan dil ahayn.
Amaa xaq Allah oo aan dil ahayn haddii meesha uu ka baxayo, haddii kan aadamiga la hormariyo, waxay noqonaysaa in la hormariyo xaqaas Alle ee aan dilka ahayn. Hadduu dil yahana kan aadamiga la hormarinayo. Waman aqara bicuquubatin lilaahi, qofka qira ciqaab Allah uu leeyahay oo xad buu qiray, khamri ayaan cabay buu yidhi maalan, ama waan sinaystay buu yidhi, maxkamaddii weliba arrinkaa keliyo qaaligii buu u yimid. Haddii sidaa marka uu u qiro, falilqaadi, qaaliga waxaa u bannaan tacriidun lahu inuu u sarbeebo birujuuci, ka noqosho inuu u sarbeebo ayaa u bannaan, oo uu yidhaahdo ma hubtaa amaadan samayn, amaad qaldan tahay, ama si kale aad ula jeedaa. Waa inuu u sarbeebo oo ma aanan samayn ilaa uu yidhaahdo. Marka si cad inuu yidhaahdo ka laabo, ka laabo ma u bannaana, laakiin wuu sarbeebaya, sida Nabigu sal Allahu alay wasalam Maaciz uu ugu sarbeebay oo uu yidhi lacallaka, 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 waxyaalo badan. Lacalla waxaa laga yaabaa inaad zinadii weyneed aadan samaynin, wax ka hooseeya aad samaysay oo farjiga aadan isticmaalin. Lacalla waxaa laga yaabaa taqbiil inaad dhunkootay oo keliya ama aad taabatay. Lacalla waxaa laga yaabaa inaadan hubin. Waxaasoo dhan waa marka in loo sarbeebayo inuu ka laabto oo yidhahdo maya, ma aanan samayn. Asalkuna waxay tahay sidaan soo marnay, qofku haddii xad uu ku dhaco inuu ceebtiisa asturo, Ilaahay uu toobad keeno. Xaq bani aadam haddii uu ku tacalluqayna inuu iska gudo. Waman aqara bicuquubatin lilaahi, qofka qira ciqaab Allah uu leeyahay, falilqaadi, qaaliga waxaa u bannaan tacriidun lahu, u sarbeebid, birujuuci, ka noqosho uu u sarbeebo. Walahu waxaa u bannaan qaaliga alcafwu can tacsiirin, inuu cafiyo tacsiir bixaqi illaahi, Ilaahay xaqii loo tacsiirayay, limaslaxatin, maslaxa darteed inuu cafiyo. Qof baa tacsiir lagu yeeshay, tacsiirtaa dembiga loogu yeeshay ama arrinka loogu yeeshana waa xaq Allah uu lahaa, in la cafiyo maslaxa darteed loo cafiyo way furantahay, way furanta. Waa nagii soo marnay qofka maaragtay aan shar lagu aqoonin sakiiradu markay ka dhacdo in tacsiirtii laga daynay, waa limaslaxa iyada laftirkeeda. Walahu waxaa u bannaan tacsiiru man cafaa canhu mustaxiquhu, inuu casiro, inuu tacsiiro midkii uu cafiyey ciddii xaqa ku lahayd. Qaybta hore marka waxaa la yidhi tacsiirta Allah xaqii maaragtay ku timid inuu maslaxa darteed u cafiye ayaa bannaan. Bixaqi illahi haddii la yidhi marka waxaad ka fahamtay bixaqi alaadamiyi, tacsiirta ku timid limaslaxatin ayaan u cafiyey ma dhici karto. Qofkaani qof buu caayey, caayi aan qadaf gaarsiisnayn, ama dharbaaxay buu ku dhiftay, ama fiir buu ku dhiftay, maxkamaddii baa lagu keenay, inaad tacsiirto wey qaaligii, iyadoo qofkii loo geystay dembiga uu leeyahay hal ii tacsiiro, wixii xaq aan leeyahay hal iiga fuliyo. Inaad tiraahdo qofkan maslaxa darteed baan uga cafiyey ma soconayso, ma bannaano taas. Qofkii isagu xaqa lahaa haddii uu cafiyo, adigu inaadan cafin qaaligii markaa tahay ee aad tacsiirtana way kuu bannaan tahay, maslaxa markay ku jirto. Walahu waxaa u bannaan qaaliga tacsiiru man, qof inuu tacsiiro edbiyo, qofkaasoo cafaa canhu uu cafiyey mustaxiquhu, xaqa midkii lahaa uu cafiyey. Albaabu asaabicu alriddatu, baabka toddobaad wuxuu ku saabsan yahay riddada. Hiya riddadu qatcu lmukallafi, qofkii mukallafkaa inuu gooyo weeyaan, alislaama, islaamnimada, caamidan, mid u qasday isagoo ah, caaliman, ogaal u leh, mukhtaaran, ikhtiyaar leh, biictiqaadin, caqiidayn inuu ku gooyo, aw qowlin, ama hadal, aw ficlin, ama fal. Sawaaun waxaa isku mid ah facala daalika, sidaa inuu u sameeyey, ridan bihi, raalli ahaansho uu ku raalli yahay waxa uu sameeyey, am istihzaa'an, ama jeesjeesid iyo ciyaarid darteed, am cinaadan, ama madax adayg iyo qofku xumayn darteed. Riddadu waa laabasho, qofkii islaamay islaamnimada inuu ka laabto. Islaamnimadu marka waa caqdi, caqdi weeyaan, fii maa baynahu wa bayna Allah, qofka isaga iyo Allah u dhexeeyo. Oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah qofku markuu yidhaahdo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, caqdi buu kale. Caqdigaas marka inuu jaro oo meesha uu ka saaro ayaa ridda la yidhaahdaa. Shuruud bay marka leedahay. Qofka jariddaa samaynaya waa inuu mukallaf yahay, qaangaar waa inuu yahay, caqlina waa inuu leeyahay. Carruurkii yaraa ridda kama suurtowdo, haddii gaalnimo uu ku hadlo xataa ama uu sameeyo wuu ridoobay la dhihi maayo. Sidoo kale kii waalla Haddii uu ku hadlo ama uu sameeyo wax gaalnimaa loo qaban maayo. Laakiin midka sakraanka ah ee khamriga cabay ee maskaxdiisu maqan tahay, madhabka alimaam Shaafici wuxuu yahay wax walba uu ku hadlo ama uu sameeyo in loo qabanayo. Haddii gaalnimo uu ku hadlo wuu gaaloobaya, gaalnimo hadduu sameeyo wuu gaaloobaya, xaaskiisa hadduu furo way ka furmaysaa. Qatcu lmukalafi, marka waa inuu mukalaf yahay, baaliq waa inuu yahay, caaqilna waa inuu yahay. Alislaama, islaamnimada inuu jaro, caamidan mid u qasday isagoo ah, caamidan mid u qasday isagoo ah. Haddii khata ay uga dhaceen oo hadalkaani uu mathalan hafyo ahaa, carabkaa ka boobay ee ma rabin, kaa ku gaaloobi maayo. Ama ficilkan khata buuba uga dhacay, ma uusan rabin sidaa inuu yeelo, wuu kufayo, sanam buu u sujuuday, wejigiisii unbaa dhulka qabtay, sanam baana ka horreeyay, inuu sanam u sujuudo isagu ma rabin. Wixii khata ah ee sidaasoo kale ee aan u qasdin qofku ma ku gaaloobayo. Marka waa inuu u qasday ficilkaa samayntiisa, waa inuu u qasday. Caaliman mid ogaal leh, mid ogaal leh isagoo ah, mukhtaaran ikhtiyaar leh oo aan la qasbin. Haddii la qasbay ee la yidhi ficilkaa waa inaad samayso, haddii kale waa lagu dilayaa, ee sidaa uu u sameeyey ma ku gaaloobayo. Waxaa lagu yidhi sanamka waa inaad u sujuuddo, haddii kale madaxa lagaa goynayo. Wuxuuna malaynayaa ama uu og yahay haddii uu diido waxa lagu qasbay in la dilayo oo waxa lagu hadaday lagu fulinayo. Sidaa hadduu u yeelo ma ku gaaloobayo. Sidoo kale inaad ku hadasho kelimad kufri ah haddii lagu qasbo qofka ee uu ku hadlo ma ku gaaloobayo. Laakiin shardi waxaa ah qalbiga inuusan ka gaaloobin, sababtoo ah ikraahu wuxuu ku tacalluqaa wixii muuqda ee falkaa muuqda ama hadalkaa la maqlayo ayaa lagu qasbi karaa. Qalbigaaga cidna ma qasbi karto. Wa qalbuhu mutma'inun biliimaan waa inuu yahay. Marka khata'a iyo ikraaha iyo caruurnimada iyo waalida waa loogu cudur daarayaa. Caaliman marka la yidhi cilmi inuu leeyahay, cilmiga waxaa ku baxay jahli. Jahliguna waa laba qaybood. Qofku yacni inuusan ogaal u lahayn masaladan laba arrimood baa keeni karta. Imaa liajli ta'wiil, shubha darteed in jahligu uu ugu jiro masale wax kufri ah buu ku hadlay, laakiin shubha darteed ayuu ugu hadlay oo wax uu deliil u haysto ayuu ugu hadlay hadalkan inuu bannaan yahay ama inuu waajib yahay ayuuba aaminsan yahay, saasuu ugu hadlay. Ta'wiilka marka waa loogu cudur daarayaa hadduu yahay ta'wiilkii daliil macquula lahaa, daliil macquula ta'wiilkii lahaa, walow haba ku qaldanaado, laakiin lagu gaalaysiin maayo. Waana midda ay ku dhisan yihiin ahlul ahwaa ama ahlulbidac inaan la takfiirin oo aan la gaalaysiin. Sida asalka ah ahlulbidaca kufaar ma ah, sababtoo ah waxa ay ku qaldameen ee ama kufri ah ay ku hadlayaan ama ay samaynayaan, waxay u samaynayaan sharciga inay ku bannaan yihiin iyagoo aaminsan waxaasi inay sharciga ku bannaan yihiin ama waajib ay yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka caadiga ee shubhada aanay ku jirin aayad qur'aanka ka mida ama xukun qur'aanku uu sheegay hadduu beeniyo shubha la'aan uu ku gaaloobaya. Aayad qur'aanka ka mid ah xukun ay sheegtay ma qaadanayo hadduu yidhaahdo ama ma jira hadduu yidhahdo uu ku gaaloobaya. Laakiin shubha darteed aayado fara badan axkaam ay sheegtay isagoo diidan ayaa shubhada loogu cudur daaraya oo leey ma gaaloobayo, wayna fara badan tahay. Ama waxaa jahliga ee ta'wiilka loogu cudur daarayaa qawli ha noqdo ama ficli ha noqdo ama ictiqaad ha noqdo. Ta'wiil marka hadduu jiro qofkii waa loo cudur daaraya, mana la gaalaysiinayo ilaa shubhada laga zuuliyo, ilaa shubhada laga zuuliyo oo xujadii lagu oogo ma la gaalaysiinayo. Jahligu haddii ta'wiil iyo shubho uusan ku imaan ee bilaa ta'wiil uu yahay, ama aljahlu bilaa ta'wiilin falaa yucdaru bihi ilaa man yutasawaru min mithlihi bilaa taqsiir. Qofkii laga suuraysan karo isagoo kale inuu waxaa ka jaahil noqdo gaabis la'aan unbaa loogu cudur daaraya.
Waa midka inta badan culummadu ay ku mithaaliyaan ka qariibi alcahdi bilislaam wa baciidi daari can alculamaa. Qofka mar dhow soo islaamay maalan khamriga inuu xaaraan yahay jaahil buu ka noqon karaa, zinadu inay xaaraan tahay jaahil buu ka noqon karaa, salaadii shanta salaad inay waajib tahay jaahil buu ka noqon karaa. Qofkii sidoo kale baciidu daari can alculamaa, baadiye ayuu ku dhashay, culamo ka fog, weligii cid wax u sheegta ma aanu arkin, meel wax lagu baranayana ma una arag, isaguna waa sidaasoo kale. Alladii laa yunsabu ilaa taqsiirin fii tarki tacallum, midkii aan loo tiiri karin hadda inuu gaabis ka sameeyey waxbarashadii oo uu ka tegey. Marka midka sidaasa waa loogu cudur daarayaa jahliga aan ta'wiilka lahayn. Ama qofkii muslimiin dhexdood ku soo barbaaray, mid hadda soo islaamayna aan ahayn, inuu waxyaalihii muslimiinta ogaalkeeda ay ka sinaayeen culummo iyo caamo ee isagoo kale uusan jaahil ka ahayn uu yidhahdo jaahil baan ka ah, oo adinku inuu sharci yahay jaahil baan ka ah inuu yidhaahdo mathalan, laga aqbali maayo, wuu ku gaaloobayaa. Haddii uu ku dhaco wax gaalnimo keenaya loogu cudur daari maayo jaahil baad ka tahay, haddii isagoo kale aanay suurtagalba ka ahayn. Marka jahligu waa labada qaybood: jahli shubha ay keentay iyo ta'wiil hadduu yahay, ta'wiilkaas intuu jiro waa loogu cudur daarayaa qofka ilaa shubhada laga zuuliyo. Haddii ta'wiil iyo shubha aanay jirinna, waxaa loo kala qaadayaa qofka inuu isagoo kale jahligaasi ka imaan karo, sida tusaalaha la bixiyo kale, iyo inuusan ka imaan karin. Waxyaalaha la yidhaahdo weeyaan almacluum min addiini bidaruura, wixii daruura ahaan muslimiintu ay og yihiin qofna loogu cudur daari maayo. Wixii isagoo kale qofkan ay ka qarsoomi karaan waa loogu cudur daaraya. Waxaa qofku uu ku gaaloobaya islaamnimada uu ku jarayo waxay noqon karaan biictiqaadin, ictiqaad, inuu wax caqiideeyo, inuu ictiqaadiyo mathalan Allah subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn inay koonkan wax ka abuurtay, ama inuu aamino koonkan cid abuurtayba inaanay jirin, ama inuu aamino koonkan cidaan Allah ahayn inay maamusho oo milkigeeda ay wax ku leedahay, ama inuu aamino cidaan Allah ahayn inay cibaado mudan tahay. Waxaasoo dhan waa caqiido qofku ku gaaloobay. Ama inuu inkiro mathalan malaa'igtii jiritaankeedii inuu inkiro, aw qowlin, ama hadal inuu ku hadlo hadal gaalnimo keenaya ama gaalnimo ah, oo diinka inuu caayo mathalan, ama Allah inuu caayo, ama Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam inuu caayo, waa kufri uu ku gaaloobaya. Aw ficlin, ama fal inuu ficil sameeyo gaalnimo ah oo uu ku gaaloobayo, sida mathalan inuu sanam u sujuudo, ama inuu musxafkii kitaabkii qur-aanka ahaa ku istaago isagoo og inuu kitaab qur-aan yahay oo u jeeda. Marka qofkaasi islaamnimada ha ku gooyo ictiqaad ama qowl ama ficil. Waxaa la yidhaha almukafiraat ama nawaaqid alislaam ama qawaaticu alislaam ayaa la yidhaha, waxyaalaha qofku uu ku gaaloobayo, ama ictiqaad ha ahaadeen ama qowl ha noqdeen ama ficil ha noqdeen. Wayna fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Culimmaduna kutub fara badan bay ka qoreen, ama fuqahadii ha noqdeen ama culimmadii kale ama mucaasiriinta ama dadkii hore, kutub badan baa laga qoray. Sawaaun waxaa isku mid ah facala daalika, intaa inuu sameeyey qowlka ama ficilkaa uu ku gaaloobayo, inuu u sameeyey ridan bihi, raalli ahaansho darteed, inuu ku raalli yahaba hadalkan wuu ku qanacsan yahay saasuu u yidhi, ama ficilkan wuu ku qanacsan yahay, ama istihzaa'an, ama jees jees ayuu u samaynayaa, jees jees iyo ciyaar iyo wax la mid ah ayuu u samaynayaa hadalkaas gaalnimada ah ama ficilkaas gaalnimada ah wuu ku gaaloobaya. Ama cinaadan, ama madax adayg, madax adayg iyo qof inuu ku xumaynayo oo uu maaragtay ka jimbanayo, ka hakanayo, iska celinayo ayuu u yeelaya, ee ma aha asal caqiid ahaan inuu aaminsan yahay ama raalli uu ku yahay, iyadana wuu ku gaaloobaya. Waana cinaadku kufriga in badan oo gaalada ka mid ah. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, waa kii Allah ku tilmaamay Fircawn iyo qoladiisii. Way diideen risaaladii Nabiyullaahi Muusa iyadoo nafsadoodu ay yaqiinsan tahay inay xaq tahay, dulman wa culuwan bay u diideen.
Wayajibu cala alxaakimi, xaakimka maqaaliga waxaa ku waajibaya, an yastatiiba, inuu ka towba dalbo, almurtada, midka ridoobay, qofka ridoobay ee inuu ridoobay ee caddaatay, hadal maaragtay lagu ridoobo ku hadlay ama ficil lagu ridoobo sameeyey ama la ogaaday ictiqaad lagu ridoobo inuu aaminsan yahay, maxkamadda waa in la keeno. Cudurdaar markii ay u soo bixi weyso, wixii cudurdaar aan soo sheegnay la waayo, shuruudii la helay, inuu murtad yahay ay caddaato, waa inuu ka toobad dalbo, yidha ka toobadkeen gaalnimada aad ku dhacday oo islaamka u soo laabo. Waajib bay xaakimka ku tahay. Wa an yaqtulahu, inuu dilo ayaa waajib kuwa, idaa abaa, hadduu diido. Haddii markii laga toobad dalbo uu toobad keeno, alxamdulilah, way dhammaatay. Hadduu diido laakiin waa la dilayaa. Qaaligiina waajib bay ku tahay, maxkamaddii waajib bay ku tahay inay dil ku xukmiso idaa abaa, haddii uu diido soo laabashada. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam ayaa yidhi: man badala diinahu faqtuluuhu. Huma laa yusallaa calayhi, kadib marka la dilo lagu tukan maayo, lagu tukan maayo, muslim ma ah. Walaa yudfanu, la aasi maayo, fii maqaabir almuslimiin, muslimiinta qubuurtoodana lagu duugi maayo. Walaa yarihuhu muslimun, qof muslim ahina ma dhaxlayo. Laba diimo, ikhtilaafu diin baa jira. Wa waladu lmurtadayni, labadii ridowday ilmaha ay dhalaan, in incaqada, haddii waladkaasi uu guntamay, uu calool galay, qabla riddati, ridoobidda ka hor. Laba zawj, nin iyo xaaskii ayaa ridoobay, xaaskuna uur bay leedahay. Ilmaha haddii ay caloosha galeen qabla ridda, ridoobidda ka hor, aw fiihaa, ama iyagoo murtadayn ah ayay ilmahaasi calool galeen, wa axadu usuulihi, waalidiintiisii mid ka mid ahna, wa in bacuda, haba fogaadee, muslimun, muslim weeyaan, fa muslimun, markaa carruurkaasi waa muslim. Qabla ridda hadduu calool galay iyo intay riddada ku jireen hadduu calool galay, laakiin waalidiintii ay ka soo jeedeen mid ka midii oo muslim ah, waalidiinta ay ka soo jeedeen labadood hadda waa murtadiin, laakiin labadan waalidkii dhalay ama waalidiintiisii abtiriskiisaanu qof muslima hadduu ku jiro oo la yaqaan inuu muslim yahay baan xukminayna. Wa ilaa haddii intaa la waayo, iyagoo riddo ku jira ayaa uu calool galay, waalidiintiisa iyo abtiriskiisana wax muslimii kuma jiraan, oo labadaani waxay ahaayeen hadda ayay maatalan gaalnimay ka soo islaameen labadooduba, kabacdiina way ridoobeen. Markay ridoobeen kadib ayuuna canugaani calool galay, fa murtadun buu noqonaya isaguna, iyaga xukunkooda ayuu qaadanayaa oo murtad weeyaan. Murtad wey waxaa laga wadaa yacni haddii markii hore ay kitaabiyeyn ahaayeen mathalan, iyagu hadda kitaabiyeyn ma noqonayn, waa murtad. Waxaana jirta masalo hadda dad badan ay ku qayliyaanoo mararka qaarna laga yaabo dadka qaar inay ka qarsoonaato. Qofku hadda inuu diin kirishtaan qaato oo kirishtan uu noqdo suurtagal maha. Inuu nasraani hadda qofku noqdo isagoo horey aan u ahayn ma suurtagelayso. Qof aan horey yahuudi u ahayn hadda inuu yahuudi noqdo ma suurtagelayso. Haddii mid aan nasraani ahayn uu yidhaahdo diinkii nasaarada ayaan qaatay, ama islaamnimo mid ka ridoobay ha ahaado ama meel kale mid ka yimaadee, nasraani sidaa ma ku noqonayo, xukunkii nasraaniga ma qaadanayo, dabiixadiisu xalaal ma aha, gabadhiisa la guursan maayo, ahlu dime ma noqonayo, jizye ma laga qaadayo, wathaniinta unbuu la mid yahay. Diyadii aan soo marnayna diyatul wuxuu soo gelaya alwathani ama diyatulmajuusi. Marka haddii labadaani markii hore mathalan ay nasaare ahaayeen oo ay soo islaameen, muslimiin bay noqdeen. Hadday ka laabtaan oo yidhahdaan nasaaradii baan u laabannay, murtadayni bay ahaanayaan, xukunkii nasaarada ma qaadanayaan, islaamkiina way ka tageen. Ilmaha ay dhalaanna waa sidaa oo kale, ma qaadanayaan xukunkii nasaarada. Wa milkuhu, qofka murtadka ah milkigiisu, mawquufun, mid la hakinayo weeyaan. In rajaca ila alislaami, haddii islaamnimo uu soo laabto, baana waxaa caddaatay baqaa'uhu, milkigiisii baaqi ahaanshihiisa. Wa in maata, hadduu dhinto, murtadan, isagoo murtad ahna, baana zawaaluhu biridda, waxaa caddaatay milkigiisu inuu zuulay ridoobiddiisii hore inuu ku zuulay. Qofkan uu ridoobay, welina hadda islaamnimo uma soo laaban, welina lama dilin, wuu nool yahay.
Muddada intaas ah hantidii uu lahaa milkigeedii waa la hakinaya, waqfi ayaa lagu samaynaya, oo waxaa la fiirinayaa xaaladda uu ku dambeeyo. Haddii islaamnimo uu u soo laabto, milkigiisii kama aanu zuulin, baaqi buu yahay, inuu baaqi ahaa ayaa caddaanaysa, oo hantidiisii iyo waxay u dhashay ee ribixa ama ubad ah isagaa iskale. Haddii uu dhinto ama la dilo isagoo riddada ku jirana, waxaa caddaatay markii uu ridoobay laga soo bilaabo hantidaas inuusan lahayn. Markii uu ridoobay laga soo bilaabo hantidaas ma aanu lahayn. Xaggey aadaysaa? Way noo imaan doontaa, fay bay noqonaysaa, waana soo marnay dhaxalka markii laga hadlay. Wa tasarufuhu baatilun bacda xajri alxaakimi. Wa tasarufuhu, qofka murtadkaa tasarufkiisa, maamulka maaliga ee uu samaynayaa waa mid baatila, waan ansaxayn, bacda xajri alxaakimi, qaaligii xayiridiisii kadib. Maxkamaddu markii ay xayiraad saarto tirahdo qofkaasi wuu ridoobay, waa laga xayiray wixii maaragtay maal ahaa, kadib tasarufka uu sameeyey, hantidii wuxuu gaday, wuxuu iibsaday, wixii tasaruf maaliya oo dhan ma ansaxayaan. Marka inuu ridoobo oo keliya, laakiin maxjuuru caleyh ma ku noqonayo. Wa tasarufuhu, tasarufkiisu, baatilu, mid baatila weeye, bacda xajri alxaakimi, xaakimkii ama qaaligii xayiridiisii kadib, in lam yaqbal, hadduusan aqbalayn tasarufkaasi, atacliiqa, callaqid hadduusan aqbalin. Fa in qabilahu, hadduu aqbalo, fa mawquufun, mid la hakiye ayuu noqonaya. Tasarufku hadduu yahay mid siiqadiisu tacliiq aysan aqbalin, wa cadamu tacliiqin mid loo shardinaya hadduu ahaa, waan soo marnay mucaamalaadka maaliga ah, ma ka ansaxayo, baatilu midkaas la yiri wey. Waa sida bayci oo kale, hibadii, rahnigii, kitaabadii. Amaa hadduu aqbalayo tacliiqa, ka cidqin wa tadbiirin wa wasiya, wasiyadii waan soo marnay, cidqin wuu noo imaan doonaa, tacliiq way aqbalaysa. Wixii tacliiq aqbalayay waa la sugayaa, waa la callaqayaa, xaaladuu ku dambeeyaa la fiirinaya. Haddii islaamnimo marka uu soo laabto waan socodsiinaynaa. Fa in qabilahu, hadduu aqbalo, fa mawquufun, mid la hakinayo weeye. Darsi halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.